Waxa ugu badan ee sababo in carruurtu ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u hooseeyo waa waxa loo yaqaano fetal growth restriction, taasoo ah in ubadka intay ku jiraan minka uu ku yaraado oksijiinta. Iyo sida caadiga ah markay ubadka dhalanayaan waxaa la rabaa in miisaankooda ahaado 2.5 kiilo ilaa iyo 3 kiilo, laakiin carruurta waxaa la dhihi karaa miisaankooda waa hooseeyaa marka ay ku dhashaan wax ka yar ama wax la eg 2 kiilo. Haddaba carruurta waxaa la dhihi karaa miisaankooda aad ayuu yar yahay marka ay ku dhashaan wax ka yar 2 kiilogaraam ama wax la eg 2 kiilogaraam. Tusaale ahaan, haddii carruurtu ku dhashaan 2 kiilogaraam ama wax ka yar, waxaa la dhihi karaa ubadkan waxay ku dhasheen iyagoo miisaankooda aad u hooseeyo. Haddaba goormee la dhihi karaa ubadka waxay ku dhasheen miisaankooda oo aad u hooseeyo? Waxaa la dhihi karaa markay ubadka 9 bilood ay ku dhammaystaan minka dhexdiisa kuna dhashaan wax ka yar ama wax la eg 2 kiilo. Haddaba xaaladan waxay saameyn kartaa carruurta pretermka ah oo ku dhasho iyagoo aan bilo dhammaysan iyo carruurta full termka ah oo dhasho iyagoo bilo dhammaystay. Haddaba waxa ugu badan ee sababo inay carruurta ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u hooseeyo waxaa loo yaqaano fetal growth restriction, taasoo ah in ubadka markay ku jiraan minka koriinkooda aan wanaagsanayn. Taasna waxaa sabab ah inay carruurta ku yaraado oksijiinta iyo nafaqada. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababi karo inay carruurta ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u hooseeyo waa waxa loo yaqaano preterm labor oo ah foosha soo dedegto. Sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waxaa ka mid ah ubadka haddii ay yihiin mataano, waxaa la arkaa inay ku dhashaan miisaankooda oo aad u hooseeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waxaa ka mid ah dhiigkarka ku dhaco hooyada uurka leh. Sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waxaa ka mid ah sokorta ama cudurka macaanka ee ku dhaca hooyada uurka leh, kaasoo loo yaqaano gestational diabetes. Sidoo kale gestational diabetes wuxuu sababi karaa inay ubadka ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u sareeyo oo ka badan xitaa 3 kiilo mararka qaar waa dhici karta. Sidoo kale macaanka ku dhaca hooyada uurka leh wuxuu sababi karaa inay ubadka ku dhashaan mararka qaar miisaankooda oo aad u hooseeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waxaa ka mid ah in hooyada xilliga uurka uu ku dhaco nafaqa daro ama in hooyadana ku dhacdo waxa loo yaqaan malnutrition. Haddaba haddii ay timaado nafaqa daro, waxaa dhacaysa inay ubadku inay ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u hooseeyo. Sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan karo inay timaado xaaladan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan drug abuse, ama hooyada inay isticmaasho waxyaabo muqaadaraad ah, waxay hoos u dhigayaan miisaanka ubadka xilliga dhalashada. Haddaba xaaladan sidee u saameysaa ubadka dhalan doono? Ubadka markay ku dhashaan miisaankooda oo aad u hooseeyo maxay la kulmaan? Dhibaatooyin badan ayay la kulmaan ubadka markay ku dhashaan miisaankooda oo aad u hooseeyo. Tusaale ahaan, ubadka markay dhashaan ama markay ku dhashaan miisaankooda aad u hooseeyo, waxay u baahan yihiin in lagu hayo ICU, oo markay dhalanayaan waxaa la arkaa in oksijiintooda oo aad u yar tahay. Haddaba ubadka ku dhasha miisaankooda aad u hooseeyo waxaa la arkaa inay ku guuldareystaan inay xakameeyaan heerkulka jirka, oo waxaa la arkayaa qabow badan inuu ku yimaado. Sidoo kale ubadka ku dhasha miisaankooda aad u hooseeyo waxay u nugul yihiin caabuqyada faafo. Haddaba sidee looga hortegi karaa inay ubadka ku dhashaan iyagoo miisaankooda aad u hooseeyo? Marka hore hooyada uurka leh waxaa wanaagsan in loo sameeyo waxa loo yaqaano prenatal care. Haddaba prenatal care maxaa tahay? Prenatal care waxaa waaye hooyada markay uurka leedahay in lagu sameeyo baaritaano. Waxaa wanaagsan hooyada markay uurka leedahay in si dhow loola socdo ayaa wanaagsan, oo loola socdo nafaqaadkeeda, xaaladeeda siday marayso, ubadka minka ku jiro miisaankiisa sidee waaye, xaaladiisa caafimaadka sidee. Waxaa wanaagsan hooyada uurka leh inay markasta ku xirnaato dhakhtar ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan in hooyada uurka leh qaadato cunooyin isku dheelitiran. Kale qodobka ugu dambeeyo ee looga hortegi karo in ubadka ku dhashaan miisaankooda oo aad u hooseeyo waxaa ka mid ah in la xakameeyo cudurrada loo yaqaano non communicable disease ee ku dhaca hooyada uurka leh, sida cudurka macaanka. Waxaa wanaagsan in la xakameeyo. Haddii hooyada qabto cudurka macaanka, waxaa wanaagsan in la xakameeyo oo ay dhakhtar ku xiranta ayaa wanaagsan. Haddii daawada loo qorayna sida loogu qoray inay u qaadato ayaa wanaagsan. Sidoo kale cudurka dhiigkarka haddii qabto hooyada xilliga uurka, waxaa wanaagsan in la xakameeyo ayaa wanaagsan.
Oo mar kasta in laga cabiro ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay si nidaam leh u qaadato daawooyinka dhiigkarka haddii loo qoro.